Waa xilliga dagaalkii hogaami kooxeedyadii. Ilaa kuma daran, hooyo meeshiisay u degneed baa xoogaa yar ganacsi meesha ku samaysatay. Ha ahaatee muxume, Ilaah baa nin sabab Ilaah ugu dhigo hooyadii iga dilay. Ma garanayo, habreen aan aqoonin, abtiyaal aan aqoonin, ayey aan aqoonin.
Wiilkan murugada iyo xanuunka haysata waa nin 20 jira, haddana maanta isagoo arkaya ujeedo hooyadii xabad lagu dhuftoo dhimatay. Balse waxaa taa ka xanuun badan, maadaama hooye ay dhimatay, inuusan familkii hooye cidna ka aqoonin. Abti, hooye walaalkeed, hooye walaasheed, hooye aabbeed iyo hooyadeed, hooye adeerkeed, midna ma yaqaan.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Iska tir ilinta ka cumrayntii waalidiinta way socotaa bilaha barakaysan ee Shacbaan iyo weliba sidoo kale Ramadaan. Waxaan idin sheegayaa isdiiwaangelinta Ramadaanka way socotaa, sidoo kalena hadda waad isdiiwaangelin kartaa oo haddana waa lagaa sameynaya, Ramadaan lagu sameynaya. Labada bilba laba bilo ajir badan waaye. Waxaana isleeyahay qiimo dhimis ayaa diri doonto halkii waalid, labadooda kala duwan yihiin. Ka cumray qof kastoo aad jeceshahay, nagu soo biir alla war ayaa samayn doonto. Qiimo dhimis ayaa jirtay, ka faa'iidayso. Culimaa udiinka ayaa samayn doono meel kastoo aad joogto.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Muuqaalada sacyiga dafaafka sawiy mar xirashada masaajisha sida cumrada u dhacdana annaga kuusoo diri doono. Soo dhowo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Magacayga oo dhammaystiran horta, Cabdicasiis, waa mahadsantaha walaal. Magacayga waa dhammaystiran waa Axmed Maxamed Cabdulaahi Cali Barwo Dheer Cigale.
Axmed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysa?
Walaal, waxaan baadis goobayaa ehelada hooyaday ka dhalatay oo ay ka mid yihiin abtiyaasheeda iyo habriiradeeda iyo ayeeyo.
Hooyadaa magaceeda dhammaystiran noo sheeg.
Hooyaday Qamar waa Qamar Jaamac Aadan Buraale Ismaaciil.
Waa gartay. Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Waa Ogaadeen. Waa coolyahan way kala baxaan, laakiin Faarax Idris waa.
Aabbahana?
Aabahayga wuu dhintay, waxaa la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Cali Bare, Allah u naxariisto.
Qabiilkiisa waa?
Waa nin Habargiro Salabaana.
Waa yahay. See loo waayey? Bal nooga sheekay marka familka hooyadaas see u weysay?
In xilligii dagaaladii ayay hooyaday dhimatay, dagaalkii 4 biloodka ah.
Haye.
Wax aan aqli oo aan lahayn maana jirin, cunug yaraana iska ahaa. Horta Kismaayaan ku dhashay, anoo yar bay habartii iga soo waday, aan Xamar soo galnay. Waxaan soo degnay degmada la yiraahdo Shangani. Annagoo iska degan oo sidii aan warbixinta laygu sheegay oo waxaa yimid qalalaa sidii dagaaladii. Saas awgeed aan inta usoo qaxnay baa hooyada miciin waxay ka baday islaan oo ilma adeer ah oo ay degan yihiin degmada Xamarjajab, gaar ahaan Iskool Buluusiyo. Waa xilliga dagaalkii hogaami kooxeedyadii. Ilaa kuma daran, hooyo meeshiisay u degneed baa xoogaa yar ganacsi meesha ku samaysatay. Ha ahaatee muxume, Ilaah baa nin sabab Ilaah ugu dhigo hooyadii iga dilay. Saas awgeed islaantii baa gacanta igu hayso. Reerkii aabahayga yaa ii yimid oo yiraahdeen, "Eedo, waa mahadsantaha maadaama cunugaa noo haysay, iminka nagu soo wareeji." Sidii liigu soo wareejiyey, wax baadigooba oo aan aaday waxaa ka mid ah waan baxay, meelo badan baan tegey, wax aan ii sheegay waa waaye. Ama marka nin walba aan weydiiyo wuxuu leeyahay Farax Idriis weye, qabiil weyn waayo, waa ilaa Kenya ilaa Kismaayo ilaa anigu hadda macnaha meel aan u abbaaro waa gara waaye. Marka rali ahaanteydii waxaan is yidhi bal xoogahana macluumaad baa iska jirto, wax ma jiraan oo magaaladina waa qaaceeda baxay. Marka waxaan is yidhi bal Cabdicasiis u tago, walaalkaaga ah kula garab galo si aad ugu heshay ehladaada.
Gaar ahaan hadda waxaa baadigoobaysa waa familka hooyadaa waa?
Haa.
Familka aabbaha ma haystaa?
Waa haystaa.
Ayagaa la nooshahay?
Waa la noolahay.
Waa gartay. Hooyadaa familkeedii abtiyaala ka mid a?
Haa.
Abtiyaasha magacyadu ma noo sheegi kartaa?
May. Ma garanayo, habreen aan aqoonin, abtiyaal aan aqoonin, ayey aan aqoonin.
Intaasoo keliya baan.
Hooyada aabbaha guurkooda intuu ka dhacay?
Wallaahi abuu ma sheegi karo, waayo wiila dhalaanahay, iima sheegin ayadana waa.
May xaafadii aa kusoo kortay, hooyo aabbay degnaayeen iyo?
Xaafaddan kusoo koray horta waa xaafadda Shangani gaar ahaan, laakiin meesha aan ku dhashay aniga oo aan ku oo hooyaday igu dhashay waa Kismaayo.
Waa gartay.
Waxaan xasuustaa Kismaayo xaafadda la yiraahdo Calaley. Agart Calaley aan ku xasuustaa. Xilli aan xasuusto weli waxaan xasuustaa dhaawac yar iga gaaray. Guriga waxaa ku yaalay dhanka badda, guryaha la saaray isheeg, maxaa la dhahaa, qumbaha, geedaha qumbaha, maxaa la yidhaha, saaq miya maxaa?
Sax waay.
Guryahaas oo kaleeto oo gurya cariish adiga aan deganin oo ku yaal dhex geed dhexdeeda, geedaan ka soo dhacay oo hataa aan ku dhaawacmo ilo la ordo Kismaayo dhexdeeda waaye oo igu soo daaweyso, xasuus baan u leeyahay.
Waa yahay. Reer abtiga marka waxay aqoonsan karaan magaca hooyadaa?
Si fiican.
Reer abtiga adigoo magaca hooyadaa noogu soo celinayo, maxaa farin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa inay si deg deg igu soo raadiyaan. Nin maxaan ahay waalidkiisa ka maqan, aada una hiloobay. Waxaan rabaa meesha alla meeshay ku arkaan wax oo ehelkii ama muuqaalka ama maqalkayga arkeenba igu soo baadigoobaan si dhaqsi ah.
Waa yahay. Magaca hooyada noogu celi.
Hooyadeedu waxaa la yidhaha Khamar Jaamac Aadan Buraale Ismaaciil.
Waa gartay. Hadda hooyo meeqa sanay mootan tahay?
Waxay mutan tahay waa 30 ma ka yaro, 30 ay duugan tahay.
30 sano duwan tahay.
30 sano duugan tahay. Misana laga joogaa dagaalkii Habargidir Abgaal ilaa hadda.
Oo, xilligaas way dhimatay.
Xiligaasay dhimatay.
Qof kasta oo familka hooyada ah waxaan ka codsanay kula soo xiriiraan oo ay garab ku siiyaan.
Insha Allah.
Hadda bal adiga xaaladaada iga waran.
Wallaahi waa fiicanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan kurbadaas aan waalidkayga reer hooyada maani, inta kale waan ka fiicanahay, alxamdulilah.
Noloshaada kale ma guursato? Carruur ma leedahay?
Wallaahi waan guursaday walaal, waa Ilaahay baa iga oobsaday, laba caruura Ilaahay siiyey, waana iga oobsaday.
Oo dhib ma lahan.
Haddana ku rajo weynaa insha Allah inaan guursado.
Waxaan rajaynaynaa dadku inay ku caawiyaan oo garab lagu siiyo. Lambar ma noo sheegi kartaa lagala soo xiriiro oo adi aad leedahay?
Si fiican.
Noo sheeg lambarkaaga.
Waa 016 770 41 31, iyadoo WhatsApp ah iyadoo 770 41 31.
Mar kale noogu celi. Lambarkaas magacaa kugu qoran?
Axmed Maxamed Cabdullaahi.
Aa kugu qoran magacaaga waay?
Haa.
Waa yahay. Markaan waxaa kusoo wici kara dad been kuu sheegaayo, ka taxadir. Waxaan rajaynaynaa in familkaaga aad hesho. Ee reerka hooyada, abtiyaal, habareero, magaalo aad ku tuhmayso oo hooyo way aadi jirtay ama waa kasoo jeedaa aa islada ma jirtaa?
Si fiican. Kismaayo.
Kismaayo waa yahay. Magaalada Kismaayo ma tagta marka?
Waa may, ma tegin, laakiin waan u dhowaaday. Meesha ugu sokay aan ka soo laabtay waa Jilib.
Waxaan rajaynaynaa inaad hesho dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Soo dhow.
Adaa mudan Cabdicasiis.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, shaha alcaawa iska dhamaan doontaa. Nabadgelyo, babay.